Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo heegan gelisay guud ahaanbay ciidamadeeda militariga iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo xilligan lagu sii guraya jiidda hore ee Oog iyo sidoo kale Salinta. Weerar xilligani loo diyaariyey in lagu qaado gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay go'aansadeen xubnaha ugu sarreeya saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Puntland iyo Somaliland oo isku afkartay burburinta SSC Khaatumo, maadaama ay ku noqotay halista keliya ay leeyihiin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani doonaya inuu ciidamadii ugu faraha badnaa keeno magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka difaaci doona Puntland iyo Somaliland. Gorgor iyo Danab oo xilligani la doonaya in saldhig looga sameeyo gudaha magaalada Laascaanood. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa diyaar garaysay cutubyo militari kuwii ugu badnaa, kuwaasi oo xilligani kasii gurmaya magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo sidoo kale Caynabo. Ciidamadan ayaa kusii jeeday jiidda hore ay wadaagaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaa ballan ku qaaday inaanay mar dambe Soomaaliya ugu soo gaban doonin gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna halkaasi ay geyn doonaan ciidamadii militariga ahaa ee ugu badnaa. Waxay sheegtay xukuumadda Somaliland inay xilligani dooneyso inay gaadho jiidaha hore ee Yoocada, Tukaraq, Gambara, Boocame iyo sidoo kale deegaano kale. Hadafkeeduna aanu ahay inay galaan gudaha magaalada Laascaanood oo keliya. Waxaa la arkayaa taangiyada dagaalka iyo sidoo kale dabaabaadka ciidanku ay isticmaalaan oo xilligani sii duduucaya, madaafiic lasii jiidayo iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo xilligani kusii jeeda dhankaas iyo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ah ciidamadii militariga Somaliland. Dhanka kale, ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland dhowaan ay qarameynaysay ayaa xilligan laftarkooda loosii gurayaa dhankaasi jiida hore, waxaana laga dareemayaa saansaan colaadeed oo adag deegaanada dhaca gobolka Sool. Ciidamada militariga Somaliland ama taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa hadal maalintii shalay tahayd ujeediyey u muuqanaya hadal hanjabaada, kaasi uu doonayay inuu si dhega hadala ugu sheego ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu halis ugu jiro inay Somaliland gacanta ku dhigto. Somaliland ayaa haddaba xilligani doonaysa siday mar kale dib ugu laaban lahayd gobolka Sool qaybihii laga soo saaray 23-kii, islamarkaasna xilligan ay diyaarinayso cutubyo militari oo kala duwan, kuwaasi oo guluf xilligani aad moodo inay qaadi doonaan. Taliska ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ee Birjeex ayaa xilligan laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, islamarkaasna halkaasi ay kasoo gurmayaan cutubyo militariga. Sidoo kalena waxaa la arkayaa madaafiicda iyo sidoo kale qeybo kamid a beebeeyaasha Somaliland oo xilligani sii gurmaya, islamarkaasna lagu sii wada jiida hore. Hubka intiisa ugu badan wuxuu ka baxayaa magaalada Caynabo ilaa Oog, waxaanu kusii jeedaa dhankaas iyo magaalada ama deegaanka Salinta, halkaasi oo saldhigga ugu dambeeya ciidamada militariga Somaliland xilligan ay ku leeyihiin gobolka Sool. Dhanka kale, maleeshiyada SSC Khaatumo xilligani waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaanay ciidamo kasoo kala guraysaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaana jira ciidamo gocasayaal oo xilligan laga soo gurayo dhanka deegaanada Buuhoodle ee dhaca koonfurta gobolka Togdheer, halkaasi oo xilligani aad moodo inay doonayaan inay iskaga caabiyaan gulufkay Somaliland xilligani kusoo wajahayso. Arrintan ayaa imanaysa xilli maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo deysay 25 maxbuus ay sheegeen inay usii daayeen arrimo biniaadanimo, maadaama ay sheegeen caafimaadkooda iyo xaaladooda ay xumaatay, islamarkaasina ay dibadda isaga sii daayeen, xorriyadoodna ay dib u heli doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheedu dhowaanba ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, ayaa xilligani ka muujisay inay labada dhinac isu dhoweyn doonto, islamarkaasna wadahadal ay dhex dhigi doonto. Arrintan oo meesha taalla ayaa xilligan waxaa soo ifbaxaya gulufkan colaadeed ee xilligan Somaliland soo qaadayso. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamadiisa ugu faraha badan la isna dhankiisa kusoo guraya deegaanada Tukaraq iyo sidoo kale Gambara. Waxaad moodaa in oo la gashay maamulkan curdinka ah ee xilligani ka badiyey harkiisa raadkiisa ka dheereeyey, kaasi oo xilligani aad moodid inuu u dabaraq ama u dabadhaqayo maamulka ka taliya magaalada Muqdisho, kaasi oo aan laftiisa la tuuraa kasoo cabi karin. Xamse teg, balse waxaa loo kala tegay xabaaliya ninkeeda SSC Khaatumo. Somaliland iyo Puntland waa loo kala tegay, waxaanad moodaa xilligani in saddexda dhinacba ay saardan iyo siyaasad adag ay ka dhexayso, taasi oo maamul goboleedka Puntland xilligan dabada ka riixayo.
Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani sheegtay inay wadahadal dhinac dhex dhigi doonto Somaliland iyo SSC Khaatumo, guud ahaana usii kala dayn doonto maxaabiista kala duwan ee ay xilligani kala haystaan, iyadoo Somaliland xilligani gacanta ku haysa maxaabiistii ugu badnayd ee maleeshiyaadka SSC Khaatumo, halka SSC Khaatumo ay gacanta ku haysa maxaabiistii ay gacanta ku dhigtay 25-kii Agost 2023-kii, xilligaasi oo ciidamada militariga Somaliland si habqan ay uga baxeen saldhigyada ay ku lahaayeen nawaaxiga magaalada Laascaanood. Si kastay haataba, xilligan waxaa la dareemayaa xaalad colaadeed oo adag, taasi oo laga dareemayo gobolka Sool. Waad moodina Somaliland xilligan inay ka cadhootay qaabka idabdarrada ah ee ay maleeshiyaadka SSC Khaatumo ku keeneen qayb ka mid a hogaanka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Hadalla xanaf leh ayaa baryahan laisku weydaarsanayay baraha bulshada, waxaana la arkayay in duulaan cad xilligan loo muujinayay, sidoo kale cadaawad qaangaadhay Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligani aan cidna dal ka haysan, sidoo kalena xilligani doonaysa inay dhismaha dalkeeda, dadkeeda iyo deegaankeeda ku mashquusho. Balse saraakiishii madaxda ugu sarreysa dowladda ka talisa magaalada Muqdisho ayaad moodaa xilligan inay muujinayso cadaawadii ugu wadnay ugu weyneyd aanay doonayso xilligani in ay gobol gobol u geyso Somaliland, xilligana gacanta loo haatinayo magaalada Boorama oo Somaliland ugu aastaysan aqoonta, nabadgelyada iyo sidoo kale waxbarashada, taasi oo ka dheer khilaafka, burburka iyo sidoo kale dagaalka. Beesha Samaroon oo iskale magaaladan ayaa xilligani wacad ku martay inaanay marnaba Somaliland meel looga socon, iyagu gacantooda ay ku sameeyeen, islamarkaasna aanay cidnaba ka yeeli doonin. Jabhado la isku dayeen lagu abuuro gobolka Awdal ee xaruntiisa magaalada Boorama ay tahay ayaa suurtogeli waayey kadib markii odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ay guud ahaanba diideen. Jabhad kale oo lagu abuuray gudaha magaalada ama dalka Jabuuti ayaa iyaduna socon weyday kadib markii odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka ay wax taageeraha ka weyday, kuwaasna ay sheegeen in gobolka Awdal uu yahay gobolka ugu degan, ugu qurxoon, uguna aqoonta badan leh, uguna dhismahay horumarka fiican leh Somaliland, aana looga baahnayn in xilligan qabqab, dhibaato iyo sidoo kale barakicin xilligan shacabka lagu bilaabo, dagaalkuna aanu waxba tarin ee xilligan ay waxooda ku heli karaan waan waan, wada hadal iyo sidoo kale nabadgelyo. Waxaad moodaa Somaliland xilliga inay tubta ay saartay lugta kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadahadallo kala duwan oo beesha caalamka iyo sidoo kale horumaro uu gaadhay ay u fududeeyeen inuu la tartamo ama Somaliland la tartanto dalalka caalamka. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ay naga eegeen. Kulanti dib waxaan idinkaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan: weynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blue Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.